Maxamed Mukhtaar Shiidiye, ambassador, walaalkay abokay iga weyn, majority leader, the general, Mheshimiwa Maxamed Cabdi Faarax Abo, walaalkay iga yar laakiin oo xil hayo galbeed oo halka ciddayda ay degan tahay, Mheshimiwa Abu, dhammaan inta dais-ka saaran, dhalintaanada sharafta leh ee ka soo qayb gashay xalfaddan wanaagsan, gabdhaha annaga sharafta leh ee aad u qiimo badan ee quruxda badan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mar kale waxaan u maleeyaa dhammaantiin macal dhammaantaan waxaan maanta marti u nahay walaalkan Ambassador Maxamed Mukhtaar Shiidiye oo ognahay ku loolamaayo kursiga Gaarisa County ee governorha, soo maaha? Marka anoo bilaabanayo hadalkayga, walaalkan horta uu soo dhowow baan leynahay. Ku soo dhowow Nairobi. Waxaa aad kuu soo dhaweeyey nin aad u qiimo badan oo aad aan u jeclahay, saaxiibkay Geelley oo MCA aspirant-ka ah, waxaa la dhihi jiray Airbase, soo ma ogidin? Marka tiimkaa tiim yar ma aha, aad bay u mahadsan yihiin saaxiibkay Geelley. Marka maadaama aan joogno Nairobi oo chapter loo bixiyay chapter Nairobi, His Excellency, annaga haddaan nahay dhalinta cidda oo weli ka mid ahay mutacalimiinta cidda aan ka mid ahay, annaga kursiga governorha Gaarisa County adaan ku haynaa, soo ma ismaqalno? Kursiga Gaarisa County waxaa iskale Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Wuxuuna ku leeyahay Maxamed Mukhtaar Shiidiye uu kaga duwan yahay dadka kale, wuxuu kaga duwan yahay nimanka madaxda markii lasoo doorto ay helaan kursiga, waxay dhahaan ay kursiga ku fadhiyaan ee rabaan mar labaad inay raadsadaan. Anigu gogoshaydii berigii saan u fidiyey weli ma laabin, laakiin walaalkan Shiidiye weli gogoshii uu berigii fidsaday uu faataxada ku qaatay weli way fidsan tahay, soo maa? Weli way fidsan tahay. Geedna uma baahno, talo kalena uma baahno, soo maaha? Shiidiye wuu soconi, waa governorha la rabo waayey, ducada cowlaha buuna ku soconi. Waxaana ka warhaynaa, aan ognahay saadaalaha meelaha socdaan markii la fiiriyo, Maxamed Mukhtaar Shiidiye inuu noqon doono governorha Gaarisa County. Marka annaga haddaan nahay dhalinta, mheshimiwa, annaga kal iyo laab baan ku haynaa, because annaga jilka kusoo raacannahay. Haddii waxaan dhihi jiray aan experience iyo rugcadaan loo dhiibi waayo xukunka, waxyaalo badan baa naga halaabay. Marka His Excellency, anoo ku hadlahayo afka Dhadhaab, horaana wiilal badan baa ku hadlaya afka Dhadhaab. Dhadhaab way ku soo qaaday, Lawayne way ku soo qaaday. Ninka ugu qiimo badnaa Dhadhaabna wuu kula socdaa, Maxamed Cabdifaarax, oo annaga aan taageero u nahay. Haddii aad leedahay cidda reer awowga reer Tuurcadde, halkan maanta waxaan umalayaa wax ka maqan ma laha. Hadduu wiil yahay, hadday gabar tahay, hadduu mutacalam yahay, hadduu siyaasi yahay, waa la wada joogo, waa lagu idil yahay. Marka ciddaa wax ka maqan ma laha. Annaga haddaan nahay qoyskaas, walaalkan madaxa ayuu noo saaran yahay. Waxaana ballan naga ah kursiga inaan siinaa ballan naga ah. Marka waxaa u sheegi, talo kale oo la sugaayo ma jirto, talo kale oo la sugaayo ma jirto, oo meelo kale looga imaanaysa ma jirto. Talada cowlaha merro ay go'day, walaalkan wuu u haray kursiga, asagaa iska leh. Marka waxaan u sheegi cowlahan inay kursiga governorha walaalkan la raadiyaan. Aniga markaan saas leeyahay, waxaan u leeyahay doorasho laba jeer ayaan doorasho, maxaan dhihi jiray, ayaan campaign gala oo chief campaign ahaa. Waxaa markaa waxaan nin khubro oo ku ah strategiga siyaasadda baan, waxaa la jira siyaasadda doorashada baan aad u aqaanaa. Waxaan u maleeyaa, mudane ambassador, halkan dhalinta aan ku arkahayo, halkan dhalinta aan ku arkayo waa dhalinta loo baahan yahay ee la rabo inay howl qabtaan oo ay ka noqdaan presiding officers ay noqdaan oo strong agent ay noqdaan oo kursiga NATO meesha lagu gaaro 4 sac, meesha 4 sac lagu gaaro inaan ka farxalna sidii beri hore, soo ma aha? Marka waxaan u sheegaynaa annaga bulshaweynta wax aqoonka iyo mutacalimiinta cowlahan, sida haddaa wiilku uu lahaa gaariga ugu dhaqaaqay.
Gaariga Cowlahan ee Shiidiye ku qoran wuu dhaqaaqay. Ha sugin inaad, waxaa la dhihi jira, talo kale aad sugtay hayaysan dhicin. Gaariga soo raac. Cowlahan wuu jiheystay. Annaga kursi wax ka yar ma rabno. Cowlahan kursi wax ka yar ma deeqay governor. Deputy governor nama deeqa annaga. Cowlahan ma deputy governor deeqaa? Deputy governor yaa rabaa? Senator yaa rabaa? Ninka senator raba noo sheega. Annaga senator nama deeqo, deputy governor nama deeqo. Ma fahmaysa? Annaga waxaana deeqaa governor ayaana deeqaa. Ogaadeenna waa walaalahan, waa la tartamaynaa. Ma fahmaysaa? Ninba mar buu qaadi jiray. Cali Bunow mar buu qaaday, walaalkan buu ahaa, wuuna soo maamulay. Ma fahmaysaa? Annagana mar baa hadda ku jirnaa, waan maamulka waa usoo haynay, haddana mar labaad waan maamulaynaa. Annagana meesha tartanka kama maraanayna, mase waan ku dhacaynaa, waan isku guulaysana, wax u dhexaysa ma laha. Waana ku guulaysanaa insha Allahu tacaala. Marka maanta siyaasad kale kama hadlaayay, aad baan u ixtiraamahayaa mutacalimiinta professional Cowlahan. Maxaan leenahay? Noo imaada, waa in jecelnahay, walaalaha baatiin, waan ixtiraamaynaa. Ma fahmaysaa? Aan iskugu imaano Gaarisa, Dhadhaab aan iskugu imaano, hal chapter aan wada qorno intuu Ilahay yidhaahdo. Soo maa saas? Marka hadalka waa ka soo bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa tolka meesha iskugu imaaday. Gafanaha, marti sharafta, wiilasha MCA-yaha, duqii Daaroodka ka socday. Salaamu calaykum. Annaga kolley meeshan waxaan u imaanay taageeraha Shiidiye inaanu insha Allah 2027 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, haddaan nahay Ogaadeen Absame ilaa Cowlahan. Marka Cowlahan keli wax kama rabna, Muslimka iyo Islaamka iyo gaal iyo Islaam baan wax ka rabnaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa in si fiican gafanahayna Cowlahan iyo Islaamka oo dhan uu u kala harin, oo sida oo u kheyr roon Ilaahay uuna mariyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Asaga unbaa u qalmaa ballan iyo wax walba mar hore waa loo qaaday, haddana waan rabnaa un. Annaga kolley waan un rabnaa un, maalin iyo habeenba waan un rabnaa un asaga. Marka Ilaahay ha nagu guuleeyo umaan leynahay. Ilaahayna maaragtaa sida kheyr ku jiro ha noo yeelo. Dee asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.